Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Alqasaam fariin ay soo dirtay goor dhoweyd oo gilgishay gudaha Israa'iil. Haddaba fariintaasu maxay ahayd? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Gabar ka mid ah xildhibaanada saaran ama gabar xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo saaran doonidii markaa kusii jeeday Gaza oo war cusub goordhow siisay telefishinka Aljaziira. Haddaba ma la weeraray mise xaalku siduu yahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Suuriya madaxdeeda oo sheegay in hubka laga dhigayo Falastiiniyiinta ee hubaysan ee jooga gudaha Suuriya. Qaybta ugu dambaysana waa warbixin aada u xiiso badan. Waxaynu kaga hadli doonaa Iiraan oo sheegtay inay la wareegtay dukumentiyo fara badan oo ay lahayd Israa'iil oo ay ku jiraan qaybaha nukliyarka Israa'iil. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii wararee soo kordhawaan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Alqasaam war ay goordhow sii daysay ayaa ilaa hadda waxaa ka hadlaya warbaahinta Israa'iil. Wuxuu noqday war aada u gelgelay. Haddaba warka muxuu ahaa? Warka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Abu Cubayda ayaa mar kale soo hadlay. Wuxuu yidhi ciidan Israa'iiliyiina ayaa waxay isku dayeen inay hareereeyaan meel uu ku jiray mid ka mid a maxaabiista nool ee Israa'iiliyiinta laga haysto. Ogaaduu dhahay, hadday isku dayaan inay dib u soo wataan ninkaa oo ay soo galaan eriyadaas, in ninkaa laga takhallusi doono. Haddaba marka ninkaa waxay ku yimaada iyagaa ka mas-uulay leeyihi. Markaas waxay sameeyeen Xamaas video ninkii oo hadlaaya soo daayeen oo qaylinayo leh: "War aniga meeshaan ku jiro meeqa jeer aan maaragtay inaan dhinto ku sigtay maalinkii, sidee noqonayaa? War meesha dhibaatada laga saar," u leey. Dadkii waa yaabeen Israa'iiliyiinta, waxay leeyihin: "Sidee wuxuu jiraan?" Marka ninka haddii xooga lagu soo furana la yidhaahdo, ninkii dee naftiisu khatari gelaysaa. Haddii wax lasoo furana, waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waxay u baahan tahay gaadmo in qofka lagu soo furto, laakiin qof dadkii haye ay og yihiin inaa usoo socoto waa ka takhalusayaan waana ka tegayaanaa leey. Haddaba markaan idintuso warka weyn ee Israa'iil gelgelay goordhow, Abu Cubayda ayaa sheegay inuu digniin u diray Israa'iiliyiinta kadib markii uu sheegay, isagoo ah afhayeenka militariga kooxda Alqasaam, inuu markaa uga digayo in ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen goob uu joogo mid ka mid ah Sahyuuniyadda dadka laga haysto oo la yidhaahdo Matan Tistangwaruk. Ayaa markaa waxaa la sheegay inay ciidanka u yimaadeen. Wuxuuna sheegay Abu Cubayda inaysan cadowga u suuragelayn inay ninkaa kaxaystaan, waxaana isagoo nool ma kaxaysanayaan uu leeyahy. Haddaba marka wuxuu yidhi ninkaa dilkiisa haddii uu yimaado oo nimanka kanu ay isku dayaan inay xoog ku kaxaystaan, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona cidda weerarka soo qaaday. Marka sheekadaasu aaday u culus tahay. Waxaa leeyahay ninkan weliba hadda lasoo bandhigay oo la leeyahay ninkaasaa meesha ku jiraa, khatarta ugu weyn ayuu la kulmi karaa. Dhanka kale, hooyadiis waxay hormuud u ahayd dadka eheladooda la haysto, sabti walba isku soo baxa, meesha ka hadla, abaabulka wada, dadkaasay ku jirta. Marka waxaa leeyahay maanta aaday u murugaysan tahay. Warbaahintii, idaacadihii, wixii o dhan way ka hadlayaan. Marka Abu Cubayda wuxuu ku yidhi: "Haddaad ninkan isku daydaan inaad soo aadaan isagoo nool, ma ka qaadaysaan meeshaan, meydkiisaa qaadanaysaan." Marka sheekadaasu aaday marka u adag tahay. Wixii warar ay kusoo kordha waa arki doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta ayaynu u gudbaynaa oo warbixinada aan idiin hayno ka mid ah. Gabar xildhibaanada ayaa waxay la socotaa markab ama dooni yar oo ay saaran yihiin dad doonaya inay jabiyaan go'doominta Gaza la saaray oo isku magacaabay inay yihiin dad u ololeeya nabadda. Haddaba gabadhaas goordhow ayay soo wacday telefishinka Aljaziira iyadoo ka hadlaysa xaaladda ay ku sugan yihiin.
Haddaba marka aan idin tuso warbixinta ay gabadhaa soo dirtay. Haddaba marka waxaa la sheegay gabadhan ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub oo xildhibaanada ah ee la socota doonida la yidhaahdo Madeleine inay sheegtay inay ku sii dhowaanayaan hadda magaalada Gaza. Haddaba gabadhan xildhibaanada oo baarlamaanka Yurub ka tirsan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rima Xasan, waxaana sheegtay inay la socoto doonida la yidhaahdo Madeleine, waxayna u warantay telefishinka Aljaziira iyadoo sheegtay inay Gaza hadda kusii dhowaanayaan. Waxayna sheegtay inay filayaan Israa'iil inay soo beegsan doonto oo ay bartilmaameysan doonto. Khatara ku jirnaa liidan diyaarado drone sida dhinacyo loogu marinayay. Gaza waa ku dhownahay leedahay, saacadaha soo socdaan ku beegannahay, laakiin waxaan idiin sheegaa leedahay, la sii socda miidiyahow, annagu halkaas Israa'iil waa nagu soo weerari doontaa, wixii naga dhintay iyo wixii naga haro waa kaas. Dadkaasu marka badankood waa dad wadamada Yurub maaragtay u dhashay waayo. Sababta ay halkaa marka waxaas riskiga ah oo nolosha adagu qaadanayaan maxay? Waxay leeyihiin adduunkii oo dhan ayaa ka aamusay dadkaa waxa lagu haysto, dhibka dadkaa lagu hayo adduunyada dhanaa ka aamusay. Marka adduunkaan rabnaa inaan mar kale kusoo jeedino halkan, war dadkan ha loo furo, cunto la-aana haysa, waa qaylinayaan. Marka sheekadaasu marka wixii kasoo kordhaa waa la soconaynaa, waa arki doonaa barnaamijyadeenna soo socda wixii soo kordhaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno, iyadoo ay noo soo socoto Iiraan oo heshay dokumentiyo muhiima oo uu ku jiro nuclearka Israa'iil. Marka nimankii Suuriyaanka ee madaxda ahaa, say Maraykan iyo Israa'iil iyo qolo walba mar ula shirayeen, ayaa hadda waxay soo saareen wareegto ay leeyihiin Falastiini hub ku haysan kara Suuriya ma jiro. Awal dowladihii hore oo Bashaar al Asad iyo sidai doonaan ha u xumaadaan, ha kharibnaadaan, laakiin muqaawamooyinka iyo waxa kan iyo tababarkooda iyo hubkooda iyo waxaasay ku jireen. Iyaguna waxaa isticmaali jiray oo meeshaa soo marsiin jiray Iiraan. Marka Xisbullah ha dhihin, Xamaas ha dhihin, Islamic Jihaad ha dhihin, wixii oo dhan meeshaasay joogeen. Marka hadda waxaa leeyahay wax huboo laydiin ogolaana ma jiraan, laakiin waa iska joogjoogi kartaan, shirar yaryar waa yeelan kartaan, laakiin hub waa mamnuuc. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, madaxda Suuriya ee cusub waxay dalbadeen in markaa kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta hubka dhigis lagu samaynayo, waxaana la sheegay inay usoo bandhigeen inay markaa kulamo samayn karaan oo keliya. Haddaba qaar ka mid a madaxda kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyagu isaga tagay Suuriya, magaalada Dimashq, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay culaysyo fara badan ay kala kulmayeen maamulka halkaa ka jira. U fiirsada, cadaadisyo ay dareemeen madaxdii qaara iska tagtaa layidhi, meelay aadeen marka lama sheegin, kolley way ka baxeenaa layidhi meesha. Marka dad badanaa marka dood kulolaa marka ka dhacaysa. Dadka Suuriyaanka ah waxay leeyihiin dowladeennu way ku saxan tahay inaan annagu riski iyo khatar galno, jabhada abuurno ma u baahnin, waddankeena inaan dhisanaa rabnaa, sababtoo ah dowlad waxaas ogolaanaysa ma jirto. Masar ma ogolaanaysaa Xamaas iyo Jihaadul Islaami waddankaaga ha joogaan, hub ha ku dhexaystaan? Urdun ma ogolaanaysaa? Maye. Sacuudi ma ogolaanaya? Imaaraad ma ogolaanaya? Maye. Hata waayo annaga u ogolaanaynaa? Nimankaa doodaasay ku doodayeen. Dadkan kalena waxay leeyihiin war nimanka kanu markii horeba hooy waxa u ahaa halkan, marka inaa hubka dhiga iyo kan tiraahdaan xilligeedii ma ah, xilli ay dagaal ku jiraan, reer Gaza dhibaataysan yihiin, inaad maaragtay hawshaa samaysaan. Marka dood noocaasa marka socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war cusub oo goordhow warbaahinta Iiraan ay faafiyeen oo ah inay heleen dukumentiyo sir ah oo ay ku jiraan hubka nukliyarka Israa'iil halka uu yaallo iyo meelaha bartilmaameedka noqon kara haddii Iiraan la weeraro Israa'iil, iyaduna in meesha nagta laga saari doono. Warbaahinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aada waxay uga hadlayeen in Iiraan ay gacanta ku dhigtay dukumentiyo sira oo muhiim ah oo ku saabsan nukliyarka Israa'iil, inta uu gaarsiisan yahay, meelaha uu yaallo, sida uu u yaallo, bartilmaameedyadiis, wixiisoo dhana loo keeno. Haddaba marka waxaa le arrinkan waxay lugta ku leedahay laba wiil oo dhallinyaro ah oo dhowaan hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhahdo Shabaag ay soo qabatay. Labadaa wiil waa la qabtay, dhowaanaa la qabtay.
Waa dhowr iyo 20 jir. Ayagaa marka waxaa leeyahay dukumentiyadan iyo waxa kan iyo Iiraan u gudbiya leeyihiin. Marka Iiraan marka waxay leedahay dukumentiyadaas gacantaa ku haynaa. Israa'iil marka waa khalkhalsan tahay. Waxyaabo waxa waaye haddii dagaal dhaco Iiraan u fududaynaya inay iyaduna meel halisa ku dhufato Israa'iil. Godadka ay waxgashatay, meelaha ay wax ugu jiraan, wixii oo dhan dukumentiyadii ayay Iiraan gacanta ku dhigtaan leeyahay. Haddaba telefishinka Alcarabiya oo goordhow arrinkaa ka hadlay wuxuu sheegayaa mukhaabaraadka ama sirdoonka Iiraan waxay heleen dukumentiyo nuclearka Israa'iil ah, waxaana arrinkaa caddaynaya warbixinno caddayn oo maaragtay oo aan been ahayn oo masaadir ayaa caddaynaysaa leeyahy. War saxa waaya leeyahy. Daday tuseen Iiraaniyiintii. Markaasaa Israa'iil waa khalkhalsan tahay. Meeshii waa ka guuraynaa, meel kale u guuraynaa, waqti kale qaadanaysaa. Ma dhowa. Waxaa laga yaabaa sirta la helay in dhowr sano laga shaqeynaya, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad in Israa'iil ay ka shaqeynaysa inaan la ogaan. Marka arrinkaas waxaa leeyahay dharbaaxyo weyn ayuu ku noqday xukuumadda Netanyahu. Mucaaradka Israa'iil waxay yidhahdeen haddii arrinkaasu run noqdo, Netanyahu waa inuu iscasilaa iska baxaa, sababtaa wuxuu dayacay, yidhahdeen, sirtii waddanka. Sheekada marka aaday halis u tahay. Wixii warara kusoo kordha barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Fadlan intaa ku jirna barnaamijka, wixii warara soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Wixii warara oo dheeraada u yimaada barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.